Meel Warsangelina ku tegay Sanaagna ma jiro. Ceergaabana cidinkuman, annagaaba isbaaro u dhiganay cid walba. Cid u socotona male, cid aadaysana male. Xaqiiq wey. Marka qaylada ha la yareeyo, qaylada ha la yareeyo. Baashan siyaasadaha socda, siyaasaddu markay cagto aanu u dhigno oo hagaajinno ayaanu annaga idinku kala baxaynaa. Laakiin marka hore riwaayadiina iska sii jila, maryihiina cadcad shita, waxaa doontaan shuba. Siyaasadahan hadda jira markaanu dejinno aan sixinno, yaa annagaa shaqadaas noo taalla. Laakiin rag ma og oo ilowsanmani, khaafiliin ma nihin, rag hawshooda iyo dantooda garanayaanuna. Qodobka halkaasaan idiin dhigay. Waayahay, waxaan rabaa inaan u galo hadal kale uu yidhi. Wuxuu yidhi heer Ciise sharcigeennu ka soo horjeedaa, laguma dhigi karo buu yidhi Saylac, lagumana qaban karo. Iyadana waa munaafaqad weyn, wallaahi bilaahi tallaahi. Reerkii Yusra ahay caadi buu dhexgeliyey, waa dhex istaajiyey, 90gii buu xiray. Waa munaafaqad weyn. Ereygaa ma taqaanin wuxuu uga wado, miyaad fahanteen? De ma fahmi kartaan baa laga yaaba intiina badan. Waa kiis adag wey. Waay dheh, Saylac maanta Ismaaciil baa qabsaday, beesha Ciisaha haysataa. Macnaawiyan in heerka Ciise aan lagu dhigayn miyay idinla tahay? Waa lagu dhigayaa isagu. Laakiin wuxuu yidhi haddii lagu dhigo sharcigeennu ka soo horjeedaa, isagoo dadka u sheegaya sharcigeennu ka soo horjeedaa, haddii lagu dhigo waa in xabadi ka qaraxdaa dhiig ku daataa. Waa reerkii Yusra Hartiya waa la babinayaa meeshoodii yarayd ee ay lahayn dhowr iyo 30 sanaan ka qatanayn, waa la qiiqinayaa, qiiq baa lagu shudaya, waa la dhexgeliyay iyagana maanta qodobkaas oo ah iyagu marka labada daran iyagaa dooranaya, laba daran mid dooray dhex taagan yihiin. Waa idiin sheegaya labada dooran hadday ku qabtaanna Isaaqay kalea ka soo horjeensanaya, waxay leeyihiin sharcigii iyo bahalka yaraa la dhinac maray. Ee hadalku siduu dhigaya waa sidaas isagu yah wixii baa macnaha ku soo jeensanaya oo ah qarankii buu dhabar jibiyey wixii la akhrin jiray oo ah oka waa kale xabad baa ka dhacaysa. Haye, xabadduu ogyahay maxay tahay? Halkaasna waa qodob. Haddii qoladaasi ay guulaysato ay ku dhigatona, dee qoladana ku kacaysa. Haddii qoladaa loo diidona yaa oo kuwani ku guulaystaan oo yidhahaan ma ku qabansanaysaane, Yusro aakhiray u dhacaysaayo, ila iyagaa dabada ka riixaya arrinkan Ciise hadeer oo wade. Marka horta waa iyadana waa fusto weyn, waana laba qodob oo aad u adag markaad si u eegtid. Markaad eegtid qodobkaasna waa kiis kale oo u dhex istaajiyey. Marka iyadu labada dhinacba midun bay aadi doonaan, waana hawl soo socota. 11-ka bisha 11aad ayaa la qabanayaa xeer Ciise. Maya, 10-ka bisha 11aad baa la qabanaya, waa bil ka bacdi ayaa la qabanaya. Dowladdii Jabuuti baa qabsatay, yadii baa joogta, yadii baa maamulanaysa. Maxay ku caddaanaysaa marka? Waxaa la leeyahay meeshiiba waa wareejisay, meeshiiba waa wareejisay bay berri lasoo istaagay. Marka horta kiiskaasina waa munaafaqad kale oo lasoo riixay oo weyn. Abowyaalo odaygu munaafaqadsanaa waaba dhex istaajiye ka hor. Wuxuu ugu dhuftay baan ku yidhi birtu markii hore intuu ku dhuftay buu haddana mid kale u raaci ka hor. Taasi waxa weeye iyagaa hadda laba dooran mid ku jira. Waa labada kiis oo la rabo in reerkan lagu soo afjaro. Yaa nabadda ay ka sheekeynayaan Sanaagta in la ordayaana in lasoo afjaro oo la yidhaahdo niyahow cidiba ma imaanayso meesha, dagaalka lagu sii badiyo, lagu sii furo si ay u jilcaan oo hadhowto wixii ay buurta u fuuleen iyo markay waxba kala garan waayeen ay isdhiibaan. Anigu saasaan u fahmay macnaawiyan saas wey. Yaa tii kalena oo bariga ahayd oo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle oo dhaqaalaha ku bixiyey oo soo saaray oo watay oo hadda dabada ka riixayeyna, isagiina la yidhaahdo ma geydid adeer lagu yidhaahdo, oo halkaa lagaga shubo, hawl kale lagaga furo oo ah xeer Ciise oo la diiday, beeshii dhammayd dhulkeedii ay deganadoo reer Ciise la yidhaahdo. Saylac iyagaa deganaa, meel dhan oo reer degan yihiin in la yidhahdo wixii aad idinku lahaydeen kuma dhigan kartaan, oo uu ka soo horjeesto la yidhahdo xabad baa ka dhacaysa. Caqliga noocaasina idinkuna waad fahmaysaa, dabinka noocaas oo la dhigay cidda ku dhacaysa ee gamcaha lagaga xidhxidhayana waad garanaysaa. Haddaad wax kala garanaysaan wey, waa inaad fahantaa. Qodobkaasina halkaasaan dhigay, idinkuna sidaa u fahma. Waayo hadda waxay dhex taagan yihiin qaaba qawsayne oo adnaa, qawsayne oo adnaa. Iyaga labadaas iyaga ay u taallaa marka hadday xagga aadayaan iyo kuwan hadday raacayaan. Laakiin waa qorshe la dhigay oo hadda ereygaa loo yiri wey. Beeshii Ciisena si toosaa loogu sheegay, waxaa la yidhi maba kumaba dhigan kartaan. Macnaa weyn waxaa la meeshan maba lihidinba. Iyagay u taallaa arrinkaasina. Hadday dhacdo Kuwan Yusra Harti way ku burburayaan, kuwaasina waa qorshe lagu soo riixay ogyihin. Hadday ka hor yimaadaanna nimankan galbeedka iyo halkan jooga wixii jeegaan reegaraan markii horeba in la fashiliyaa loogu talagalay, in si fiican loola shaqeeyo looguma talagelin baa isdhahaysa. Waayo dee Boqor Burmada isagaa Ceel Afweyn keenay, maantana inuu qoladii markii hore la joogtay meesha oo raggii Muuse Biixiyo intay wax ka soo duubaan oo uu leeyahay xeer Ciisena laguma dhigi karo, hartigii halkaa ay la ordayeen oo marba dhihi jireen nabad baanu ka sheekaynaynaa, iyadana ha laga soo afjaro, ha la yidhaahdo waa ka halkaas. Labadaa qodobba waa laba qodob muhiim, inaad si fiican u dhegaysataan waa rabaa. Markuu ka hadlano waxbaan ka dhihi doonaa hadalkiisa, anu weli ma maqal, laakiin markuu hadlo waa laga yaabaa inaan wax ka idhaahdo. Iyadana halkaasaan labadaa qodob dhigay, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa laba qodob oo munaafaqad weyna oo la dhex istaajiyey, marka iyagay u taallaa. Xeer Ciise waa run, wax badan oo soomaalinimaa ku qoran, dowladda Soomaaliya ay taageersan yihiin. Saylac waxa weeye waa galbeed, Saylac waxa weeye waa galbeedka Soomaaliya ku taallaa, intaba way ku qoran tahay. Dee haddii sharciga naga soo horjeedo maxaad ka qabanaysaan? Ismaaciil baa watee, Ismaaciil baa meesha watee, shaqadiisa watee, meeshiina isagaa qabsaday. Ma jirto, ma jirto. Hadda riwaayadda joojiya. Halkaasna qodobkaas halkaasaan dhigay. Waaya, anigoo soo koobaya ilmaadarayaal, waxaan rabaa oo u mahadcelinayaa runtii shaqada ballaadhan waxa weeye gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari runtii uu magaalada Muqdisho ka hayo. Dhammaan safiiradii iyo invitationka waa u geeyey, shaqo badan buu hayaa. Maanta wuxuu la kulmay safiirka Qatar oo la filayo inuu qayb ka noqdo. Dhowr iyo toban safiir baa jira oo imaanaya magaalada Laascaanood, qayb ka ah dowladda federaalka imaanaysa, kuwa beesha caalamka imaanaya, dad badan oo dowlad deegaanka ka imaanaya jira. Dowlad weyn oo ballaadhan baa halkaa ka soo socota. Markaa hawshu waa isku daba dhacsan tahay, shaqadaasna waa uga mahad celinayaan. Waxa weeye runtii Aadan, runtii gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, aad baan ugu faraxsanahay. Shaqadaas waa shaqo ballaadhan, lixaad leh, howlaheedii baa socda, waan ku faraxsanahay anugu sida hadda wax u socdaan kagama xumi. Marka qodobkaasna halkaasaan dhigay. War aad baad u mahadsantihi ilmaadeerayaal. Dee waaye, maxay tiri gabadhan? Naina adeer ina magaceedii maxaad meesha ugu soo rafanaysaa? Odaygaaga u shaqeeyo, carruurtaada iyo reerahaaga ka shaqeyso, maxaa siyaasad kaa galay? Nayaa taada yartaabaan sheegaya Salman leey dumarkaas ka khafiifayo, horta adeer reerkaa iyo carruurtaada u shaqee, ee siyaasad ku weydiin maysa. Waaya waryaadheen, khayr baan idiin rajaynayaa. UK soo qabso, UK, UK soo qabso, soo qabso ilaa adeer, soo qabso, soo qabso ilaa adeer, soo qabso, soo qabso ilaa adeer, soo qabso, soo qabso. Waa waqti.
Gabadha wadnaha maxaad u istaajis?
Yaabay waxa ay akhriyayso, dee waan la yaabanay. Yaa waxbay iska soo rafanaysaa niyo.
Haa, iska Commenti ku dhiiglayaasha weeye.
Yaa.
Commenti ku dhiiglayaasha weeye.
UK maxaa haysa?
Maxaa cusub maanta gara?
Maxaa haysaa? Wallaahi hawlo badan baa inaadeer jiray.
Wax badan baan arkayay.
Haa, wax badan baa jiray inaadeer xaalad gor. Dee odaygii Cabdiraxmaan Cirana waxaa la yidhi waa qalin buuba ku jiraayo, wallaahi bilahi, laakiin odayga way ka dhanaas.
Wuu xanuunsan yahay, waa maqlay.
Halkaasaa inaadeer loo qaaday maanta qoray igu tirayo, waan yaabay. Waxaan idhi oo maxaa hadda diyaaradda loogu sii kaxayn waayey? Waxay ku leeyihiin dadkiisu isaga sii dhex dad xanuunsanayu sii raacay diyaarad, dadka xanuunsanayu sii raacay. Waa tii qof boos
Horta waaba la qalayaa baan maqlay, aduma maqashay?
qof baa boos
Operation baa lagu samaynaya.
waaba la qalay bay baa la yidhi. Waa tu gaadhiga dadka gabadh xanuunsanaysaa gabadh inaad eray wadnahaan maqlay, dad baan iyaga abaan waxaan ka maqlay.
Haye, xagee laga qalay?
Anigu hadda been kama sheegi karo, laakiin wallahi saasaan maqlay inuu dhakhtar ku jiraan maqlay.
Dee aniga laftigayga waxaan maqlay dhakhtar Imaaraad ku yaalla emergency uu galay operation ah.
Jarmalkaa la geeyey.
Jarmalka miyaa?
Waaya.
Ah.
Maya inaad eray Jarmalka wiil baa soo qoray, laakiin anu ma aaminsanay, halkiibu weli joogaayo, carabihiibu joogaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Aniga Dubay buu, aniga waxaan maqlay emergency-ga Dubay shaarquu ku jiraa ee dhakhtarka weyn.
diyaarad waa tuu dad xanuunsanaya inaad la sii raacay oo gabadh miskiina kursiga looga qaaday. Gabadh baa kursiga looga, wallahi gabadhii intaa looga fakiciyey baa leeyahay halkaa ku fadhiiso. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi. Baashu madaxay ku soconaysaa waa
Odayga waa xanuunsan yaan maqlay anigu operation waxaa anigu waxaan maqlay xid maxaa la yidhahdaa, waxaa jira wadnaha xidid.
may marka horena waa la qalay ogow, intuuna meesha imaana waa la qaray, way qariyeen iyagu, ma garat, anaa ka warhaya. Anigu soo berigaa ma anigu wax
Haa, anigu waxaan maqlay xididada wadnaha dulmara baa xanuunsanayay oo dhowr jeer horaa la qalay, Finland lagu qalay. Marka haddana meeshan ba haddana laga qabtay.
Haa inaadan qarsoodi bay, laakiin waagii hore ahayd dee way qarin jireenoo may ogolayn, ma garat, si qarsoodi u tegi jirayoo markaa way dhakhtar buu
Fiila ba ku jirtaa, may ogoleen, maxay tahay Fiila lagu dalaalay.
Ha, wadna caaga iyo waxbuu wataa bay dhihi jireen beriga. Marka ma qaan wallaahi.
Wadna fiilaa baa ku jira, fiilo lagu tallaalay maalinta.
Wuu baaba wuu baaba'ay, laakiin wallaahi wejigiisa haddaa aragtay ninkaas waxa weye aad buu u baaba'ay. Hadda meesha intuu yimi waxaad moodaysaa aad inuu fekeray, wuu baaba'ay, nooc kaloo noqday. Ninkii mucaaradku buu ku roonaaba bas dhihi jiray, ma garat. Yaa meeshii waa ku wareeray.
Niyaho odayga waxa ku dhacay jahwareer siyaasadeed, ma garata?
Wallaahi waxaa ka daran maanta Boqor Buurmadow waxa uu odaygii shuuliyada xidhnaa waxa uu ku soo riixay fuustooyin waaweynaaday, ma garatay? Yaa
Isagoo le xeer Ciise laguma dhigi karo, Dhulbahanta waxay lahaayeen guryo iyo baraagiyo hanti miyuu yiri? Wax noocaas arkiisa oo dhan.
waxaasuu shubayeen adeer, waxaasuu shubayay. Anigu laakiin waaba ku faraxsanay in waxaa yidhaahdo inuu qoladaas sii basbaaseeyo oo inaga madaxa inoo waaba rabaa.
Horta ma noo qiray inaanu meesha hantiilayaal ka nahay?
Haa, mar hadduu inoo qiray bes wey, inaga intaasaynu rabnaa bes. Haa, annagu in naloo qiraanu rabnaaba dee. Waxa ay shubi jireen oo qarin jireen oo beenta ahayd oo waxba kuma laha laba bahalka. Mar hadduu lahaa awel Turkiga, maanta hadduu leeyahay waxba bad leedihiinba, markhaati isagaa inoogu filan, inaga isagaa inoogu filan inaga, ma garat?
Markeebay qumanaayeen? Ma markay lahaayeen midda kale waxaa iga yaabisay horta buuggii xeer Ciise waa la dhigaya, aniga warkayga iga qor.
Waa xaqiiqdee inaad waa la dhigaya, waa khasabe bal.
Buuggii xeer Ciise, Ciise Ilac waa laga dhigaya, cid ka celin kartana male. Ismaaciil Cumar Geelaa soo wacay, hala dhigu dhahaya, ma garta? Wayna dhigayaan, waa iyagoo Ismaaciil ka baqaya.
Haa, marka bal iyagu aynu aragna waxay sameeyaan marka. Yaa riwaayadda iga
Waa la dhigaya buuggii xeer Ciise, waa la dhigaya.
bal riwaayadda laga sheekeynaya, ya riwaayadda ay ka sheekeynayaan baan arkayna.
Samaroonkuna halka. Haa, wax waxba ma bedelayaan.
Ya riwaayadda laga
Waxaan arkaya maqaal la soo qoray oo ballaadhan. Horta odaygii Danaya laftigiisa jahwareer siyaasadeed baa ku dhacay, mogtahay milaaxo.
In adeer Deni isagu daaqadu ka baxay, isagu Deni isagu meelna ma haysto. Maanta waxaan maqlayay
Maanta wuxuu samaynaya ciidamo yaryar oo baran ku mushahaar qaata baa buu yidhaa fayl soo gal, fayl soo galay intuu shaarar buluuga u
hadda nimankaa ma taqaanaa? Ma ahan nimankaa ma taqaanaa? Waa horta waa Warsangeli nimankaas, waa Warsangeli, soo moogid meesha jooga?
hataa cid kala baran degan.
Ha, nimanka hadda Warsangeli ee meesha jooga, horta mid baan kuu sheegaya, UK waxaan kuu ogahay isagu hadda mid buu laba mid buu ka cararayaa isagu inta uu meesha hadda joogo. Labada uu ka cararaya waxa weeye in aan ciidamadan Calmiska soo noqday ee ka soo noqday inaanay Garowe iyo meelahan iyo imaanaya. Hadday yimaadaan dee dhibaatay u keenaya. Isagu mar walba wuxuu rabaa in nimankan soo noqday ee soo dagaalamay uu iska jiheeyo oo yidhaahdo waxba waa macnaha waa la yara mashquulinaya inta kursigu uu dhammaanayo, uu rabaa inuu iska sii jeediyo, hadhow meesha wuu iska cararaya, lama sii joogi kare, ma garatay? Laakiin inaga faa'iido weyn baa inoogu jirto,
Maya, baran wuxuu ka dhigay Gooja Cadoo kale, xero ciidan buu ka dhigay.
inaga faa'iido badan baa inoogu jirto. Qaar badan, niman badan oo saraakiila baa hadda ninkii baalka heer iyo dee way jooga
Xerooyinka waxa laa wixii Puntland ku saaqida iyo wixii oo dhan baa
hadda meesha la yidhaahdo Damala Xagare iyo Damala Xagare iyo dhulkan oo dhan hadda waxaa jooga ciidamo aad u tiro badan oo Warsangeli leeyahay oo dowladda federaalka ka qaramaysan oo la qarameeyey oo hub iyo ciidan hub hadda loo geeyo, dhowr diyaaradood hadda la keenayo.
lagu soo daadguraynayaa, lagu soo daadguraynaya. Haa, ka qaramaysan baa jira. Haa. Meeshii Sanaag waxay noqonaysaa Sharqal Awsad, meel waxay noqonaysaa
Meel waxay noqotay meel wada hubaysan bay noqotay. Xaqiiqda markaan kuu sheego, wax badan aan kaamirada soo qaban baa jira.
magaaladaas aniga ay weydii, meel waxay noqonaysaa meel lagu dagaalamo, Baqdaad oo kale noqota.
Ya wallaahi way holcays. Anagu waama midaan isku diyaarinaynaada. Meeshani way gubanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, sida aan wadkayga u hubo baan u hubaa magaaladaas iyo dhulkaas inay Sharqul Awsad way ka darnaanayaan inaadan.
Anaa ku dhahay sheekadu waxay wareegaysaa Sanaag Sharqal Awsad bay dhahaysaa, noqonaysaa.
Holac baa ka ifaya, waayo waxaan socon khasab weeye, way soo wareegaysaa, waxbaa saa isaga daba wareegaya howlahan sida loogu talagalay. Yusra Hartina maba xakamayn karto iyadoo hadda waxay isleedahay wax walba xakamee oo kuwaas iyo isu tegi oo day dhegays.
Yaa xakamayn kara? Yusraan xakamayn karin, annagaan xakamayn karin, oo suldaanka yar iyo afarta xabu wato ka mushaar qaataan xakamayn karin.
Maba la xakamayn karo. Yaa xakam? War waxaan cidima ma xakamay, waxayna xakamayn karin. Waxani hadda dowladda Soomaaliya iyo dowladdan China iyo howlahan ay wadaan iyo Turkigu dee waxaanoo ciidan oo la qorayo